Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaa jaraa'idada kala duwan Yurub ciwaanada ay sameynayaan. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa gudaha Ingiriiska ciwaanada kala duwan ee ka jiraan, ayadoo dabcan English Premier League aan la ciyaari doonin oo inta badan diiradda la saari doono focuska tartanka loo yaqaano FA Cup-ka. Waxaan fiirin doonaa aragtida macalimiinta waaweyn ee diyaargarow ugu jiraan tartanka FA Cup-ka, ayadoo dabcan Ole Gunnar Solskjaer iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp iyo ninka lagu magacaabo Josep Pep Guardiola siyaabo kala duwan u hadleen, taasi oo ciwaano sameynayso shabakadaha Ingiriiska. Markii aan ku bilaabno, macalinka Manchester United Ole Gunnar Solskjaer waxay kasoo xiganayeen asigoo u jawaab celiyay dhigiisa Klopp. Ole dabcan wuxuu ka jawaab celiyay Klopp oo maalmo ka hor dhahay kooxda Manchester United waxay ciyaartaa qaab difaac markay Liverpool wajahayaan, ama ha joogaan Anfield ama ha lagu ciyaaro Old Trafford, kulan walba way naga cabsadaan, difaaci galaan, taasina waxay noo diidaa inaan kubadda ku raaxaysan ama fursadan abuurno. Balse Ole wuxuu leeyahay hadalka soo yar Jurgen Klopp waxaan ku xugmin karaa keliya ama aan kaga jawaab celin karaa dib inuu u daawado kulankii aan toddobaadka hore kula ciyaarnay garoonka Anfield. Ciyaartaas wuxuu leeyahay Manchester United fursado badneed oo xitaa wuxuu leeyahay waan guuleysan karnay. Marka Ole wuxuu leeyahay Klopp ciyaar dib ha u daawado ee ha fiiriyo kooxdiisa iyo kooxdeeda fursado badnaa, markaas wuxuu leeyahay jawaabta asiga heli doono. Dhinaca kalena Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay systemka difaaca kubadda cagta ay qayb ka tahay, laakiin wuxuu leeyahay waxaa la isdheeryahay sida fursadaha loo abuuri karo. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Ole haddii Klopp uu ku dhiban yahay kooxaha qaab difaac ciyaar inuu jabsho, ma ahan uu ka dhawaajiyo kooxdeeda weerarna ku qaado. Marka waxaa muuqata macalinka Norwegianka inuu waqtigii saxda ka jawaab celiyo. Dabcan sidoo kale tan labadan kooxoodna Axadda isku beegan yihiin oo midkood ayaa tartanka FA Cup-ka laga takhalusi doonaa. Dhinaca kale macalin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu difaac ciyaaryahankiisa lagu magacaabo Bruno Fernandes. Wuxuu sheegay ciyaaryahanka inuusan daalinayn, sidoo kalena kulankan adag laga nasin doonin oo qayb uu ka noqon doono shaxda koowaad. Bruno, daawadayaasha qanbadan, waxaa loo diiwaan geliyey markii ugu horreysay saddex kulan oo isku xigto United u ciyaaray ciyaaryahankan shabaq inuu gaari waayey. Warbaahinta Ingiriiskan waxay leeyihiin laacibkan wuu daalay maadaama hal sano kooxda Man United ku shaqeynayeen, laakiin Ole wuxuu leeyahay tababarka wuxuu ka sameynaya ugu filan. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay weli baahi uu qabaa gudaha garoonka, wuxuuna ka dhawaajiyay inuu muhiim kooxdiisa u yahay, sidoo kalena kulanka Axadda qayb uu ka noqon doono. Ugu dambeyntii Ole ciyaartooyda United wuxuu ugu baaqay Liverpool inay ka badiyaan, oo wuxuu leeyahay Manchester United Liverpool waxaa ka dhexay xifaaltan soo jireen. Saa darteed wuxuu leeyahay labadan kooxood midkii badiso waxay u tago ka dhawaajiyay niyad dhismidii ugu weyneed. Wuxuuna macalinkan soo xigtay sanadii 1999kii markii United saddex leeg kooba qaadayeen iyo kulankii caanka ah waqtigan kale kusoo aaday FA Cup-ka wareegii shanaad oo ay Liverpool 2 gool hal kaga badiyeen ciyaar Old Trafford lagu ciyaaray, oo weliba Manchester United hogaanka waxaa ka qabtay ama ka naxsaday Michael Owen bilowgii ciyaarta, balse qaybihii dambe United soo laabteen oo dabcan macalinkan Ole Gunnar Solskjaer hadda kooxda hogaamiyo iyo Andy Cole ayaa guusha siiyeen. Wuxuu leeyahay maalinkaas markaan Liverpool garaacnay waxaan aaminno ka dhawaajiyay koobka inaan qaadi karno. Kadib wuxuu leeyahay gadaal ma aanan soo fiirin, koobkiina waa qaadnay, FA Cup horyaalkana waa qaadnay, sidoo kalena wuxuu sheegay Champions League qaadnay. Marka wuxuu leeyahay Liverpool wax weyn nooga xiran oo niyad dhis mid ugu weyn oo taw ka dhawaajiyay haddaan Liverpool garaacno, wuxuu leeyahay kooxdayda wax badan xilli ciyaareedkan u qabsami doono. Dhinaca kale Klopp markii aan fiirno, daawadayaasha qamada, asigana wuxuu difaac ciyaartoydiisa kooxda Liverpool xaalad adag ay ku jiraan. Wuxuu qirtay kooxdiisa inay xaal ku xun yahay, laakiin wuxuu leeyahay waxaan rabnaa kulanka Axadda inaan guuleysano. Weliba macalinkan wuxuu sheegay Axadda inuu shax adag adeegsan doono oo dabcan aysan noqon doonin mar kale ciyaartoyda muhiimka nasan doono. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay saddexleyda weerarka Liverpool, kuwaasoo kale dabcan Mane iyo Firmino iyo Salah culeys badan saaran yahay, inuu kulankan kusoo bilaabi doono, sidoo kalena adeegsan doono. Macalinkan wuxuu yidhi haddii aan ciyaarta Manchester United badan, wuxuu leeyahay seasonkan hadda kow noo bilaaban doonaa. Saa darteed wuxuu leeyahay Klopp kulankan wax walbaa nooga xiran niyad dhis ahaan inaan guuleysano si aan hore ugu socono ka dhawaaji, maadaama Liverpool xaalku ku xun yahay, Premier League lix dhibcood hogaanka looga hayo, sidoo kaletana shanta kulan ugu dambeysay kooxdan aysan guuleysan. Marka wuxuu leeyahay daruufahaas oo idil gadaalaan iska mari karnaa ka dhawaajiye Klopp haddii aan Manchester United ka guuleysano. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka jaraa'idada soo qaadana waxaa qaybka macalinka kooxda Man City Josep Pep Guardiola oo diyaargarow ugu jira kulanka caawa kooxda City ee wajahays naadiga lagu magacaabo Cheltenham Town ee soo geli doona 8dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Macalinkan wuxuu yidhaahday haddii la dhaho kala dooro Champions League iyo Premier League, wuxuu sheegay macalinkan 100% focus inuu saari doono Premier League, oo wuxuu leeyahay horyaalka noo muhiimsan. Weliba wuxuu leeyahay Guardiola Premier League iyo Champions League waxa adag ka dhawaajiyay qaadistiisa Premier League. Macalinkan wuxuu leeyahay hadda waqtigii saxdan soo dhawaanay. Daawadayaasha qambada City ogaada, hogaanka laba dhibcood laga haya, kulana gacanta ku haysta. Marka Guardiola wuxuu leeyahay waxaan xisaab ahaan isku xisaabsan doonaa sida hogaan ku qaban lahayn, horyaalka aan ku qaadi lahayn, ee wuxuu leeyahay aniga kama fikiraya Champions League, xisaabtiisa ma geli doono. Inkastoo macalinkan lagu dhaliilo, daawadayaasha qambada, Champions League inuusan waxba ka keenin tan iyo markuu City imaaday oo koobkan uu ku sari la'ayay ama uu qaadi la'ayay ama xitaa qeybaha ugu dambeeya uu soo gaari la'ayay. Dhinaca kale Guardiola wuxuu sheegay xushmad ballaaran u haya kooxdu caawa wajihi doona Cheltenham Town ee heerarka hoose ciyaarta, weliba heerka saddexaad. Wuxuu leeyahay kulankan wax walbaan ka filan karnaa. Sidoo kalena ciyaartoydiisa wuxuu ku booriyey inay FA Cup-ka diiradda saaraan. Macalinkan dhaqan waxaa u ah xilli ciyaareedkaas koob kasta kooxdiisa ciyaarayso inuu focus ka saaro. League Cup-ka final jooga, horyaalka laba dhibcood laga hayaa, Champions League wareega lixtanaad wuxuu ku aadan yahay Borussia Mönchengladbach bisha Febraayo la ciyaara. Haddana wuxuu rabaa inuu ka takhaluso kooxda Cheltenham Town si uu u gudbo dabcan quarter finalka tartanka FA Cup.
Oo competitionkan u qaada. Marka Pep always business ka go-an macalinkana business, laakiin sanadkan wuxuu leeyahay waxaan priority siin doonaa Premier League. Iyo ninkan aragtidiina ka dhiibta. Aan sii wadna ciwaanada kale gudaha Ingiriiska jira. Waxaa qaybkeed daawadayaasha qabadan Declan Rice oo 20 jira, West Ham United khadka dhexe kaga ciyaaray, wuxuu soo dhaweeyay in kooxdiisa 50 milyan oo pound dul dhigtay, ayadoo hore 80 milyan oo pound u dultaalay saameynta COVID-19 awgeed. Saa darteed ciyaaryahankan haatan waxaa isku haysan saxiixiisa kooxaha Chelsea, Liverpool, City iyo United. Markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado bixi doonaa, sida haatan Football London ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Liverpool maamulkeed waxaa laga soo xigtay ahmiyadda koowaad inay siin doonaan sidii Virgil van Dijk contract cusub looga saxiixi lahay markuu dhaawac kasoo kabtay 29 jirkan, ayadoo dabcan ahmiyadda labaad ee u tahay Maxamed Salah oo 28 jir ah, sida Euro Sport ay daabaceyso. Waa hadal kaloo dabcan qalbiga ka jebin doona Salah oo dhowaan dalbada contract cusub in la siiyo. Nin dhaawac ku maqan Liverpool la hadlayaan, laakiin ciyaaryahankii ciyaaraya kooxda toddobaadkaas u dhilayna lama hadlayaan. Taasi dabcan waa mid dhaawici karta ninka masaariga ah. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, Paul Pogba oo waqtiga fiican ku raaxaysan, 27 jirkan Faransiiska, wuxuu sheegay in go'aankiisa iyo siduu Man United xilciyaareedkan ku caawin doono mustaqbalkiisa ciyaareedna. Wuxuu sheegay marnaba inuusan ka hadli doonin intuu seasonkan soo ilaanayo, sida haatan Daily Mail ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxay isku dayay soo qaadashada ciyaaryahanka 31 jirka ee lagu magacaabo Ryan Bertrand oo garabka bidixda daafaca kaga ciyaara kooxda Southampton, sidoo kalena Ingiriis ah. Waxay rabaan loolan inuu la galo Kieran Tierney oo 23 jir ah, sida haatan Evening Standard ay soo daabacday. Sidoo kale Gunners waxay gacanta kusoo dhigeen goolhaya Matt Ryan ay kasoo qaateen kooxda Brighton jimcadii si amaah ah. Sidoo kale tan haatan waxay gacanta kusoo dhigeen Martin Odegaard oo 20 jir ah, kooxda Real Madrid amaah kaga soo qaadanaya, sida haatan Goal.com soo daabaceyso. Bishan inta ka dhiman ninka lagu magacaabo Arteta kooxdiisa ciyaartoy kala duwan ay keeni doontaa. Dhinaca kale, haddii aan fiirino sheekooyin kala jira, waxaa qaybkeeda daawadayaasha badan kooxaha Liverpool iyo Manchester United waxay dabagal gaara ku hayaan wiilka Ingiriiska ee khadka dhexe kaga ciyaara kooxda FC Bayern Munich ee lagu magacaabo Jamal Musiala. Maadaama wiilkan waqti fiican uu ku jiro, wuxuu diiday 17 jirkan contract cusub in u saxiixo kooxda Bavarian Giantska ah, sida Express ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qambada, kooxda Manchester United wiilka Uruguay ee 19 jirka lagu magacaabo Facundo Pellistri oo khadka dhexe ka ciyaara waxay kooxdan ku fasaxaysaa amaah inta bishan ka dhiman, si xilli ciyaareedkan dabcan qaybiis dambe chance uu helo uu ku ciyaari karo. Daawadayaasha markaan tagna gudaha Spain, aan fiirina ciwaanaha jaraa'idada kala duwan ee soo daabacayaan, ayadoo kooxda Real Madrid xaalku uu ku xun yahay. Caawan waxay safar u yihiin kooxda Deportivo Alaves. Jaraa'idka caanka ee Marca maxay ka leeyihiin xaaladda Madrid ay ku jirto? Haddii aan fiirina Marca, waxay marka koowaad ku bilaabeen oo ay leeyihiin kooxda Madrid waxay u safreen dhankaasi Deportivo Alaves, ayadoo ay ka maqan yihiin Zidane coronavirus ku dhacay, Sergio Ramos, Dani Carvajal, Nacho Fernandez iyo ninka lagu magacaabo Federico Valverde. Dhammaantood kulankan dhaawac ay ku seegeen. Marka Madrid waxaa qasab ku inay caawa guuleystaan, haddana xidiga muhiima ka maqan. Marka xaalka Zidane kooxdiisu aad ugu xun yahay. Dhinaca kale, waxay qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen kooxda Atletico Madrid oo qirteen in Luis Suarez hogaamiyadu u yahay xilli ciyaareedkan wax weyn kusoo kordhiyay. Saa darteed Suarez contractiga loo kordhin doonaa, oo macalin Simeone wuxuu dalbay ciyaaryahankan sanado badan inuu usii ciyaaro kooxda Atletico Madrid. Shabakada caanka AS markii aan fiirin, waxay leeyihin Zinedine Zidane kooxdiisa xaalka ku xun, Deportivo Alaves safar u aadayaan, kulan ciyaartooy muhiim ay ka maqan yihiin. Haddii kulankan laga badiyana Madrid ama barbardhac galaan, waxay ka dhigan tahay horyaalka inay ka quusan doonaan, maadaama haatan Atletico Madrid 7 dhibcood ay ka sareyso. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo ayagana waxay coverkooda siiyaan ama ay ka hadleen in kooxda Barcelona haatan ay ku dadaalaysa siday gacanta ugu soo dhigi lahayd labada ciyaartooy muhiimka, kuwaasoo kale David Alaba iyo Sergio Kun Aguero, qandaraasyada kula jiraan kooxaha FC Bayern Munich iyo Man City ku egyihiin dhamaadka xilli ciyaareedkan. Barcelona waxay rabtaa labadan xidig gacanta inay kusoo dhigto oo xagaaga nagu soo foolay si bilaash ay usoo qaadato. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay ka hadleen, daawadayaasha qanbada, qodob ku aadan Kylian Mbappe oo mar kale ta sheegay mustaqbalkiisa ciyaar inuu go'aan ka gaaray. Ciyaaryahankan waxaa ka go'an inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Qandaraaskiisa waxaa ka harsan 18 bilood, waxaana dabagal gaara ku hayaan kooxaha dabcan Liverpool iyo Real Madrid. Laakiin waxay leeyihiin Mundo Deportivo waxay u badan tahay Mbappe inuu La Liga Spain imaan doono kuna biiri doono kooxda Real Madrid. Bal markaana tagna, daawadayaasha qanbada, gudaha Talyaaniga, aan fiirino diyaar garowga loogu jiro kulamada maanta la ciyaari doono iyo sidoo kale ciwaanada kala duwan. La Gazzetta dello Sport waxay coverkooda siiyeen dagaalka culus ee ka dhexeeya labada kooxood dariska Milan iyo Inter oo u dagaalamayaan caawa kooxdii ku dhameysan lahayd kaalinta koowaad ee hore wareega koowaad iskuwadaataha Talyaaniga ku guuleysan lahayd, loona caleema saar lahaa Winter Championska ama kooxda xilliga jilaal ku guuleysato. Saa darteed La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin caawa wax badan isbedeli karo. Milan waxay garoonkooda ku qaabilayaan Atalanta, Udinese waxay dabcan soo dhaweyn doonaan Inter Milan. Labadan kulan isku waqti ay bilaaban doonaan 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Rossoneri saddex dhibcood ay ka sareeyaan dariskooda Inter Milan, waxay u baahan yihiin guuldaro inay ka fogaadaan si ay dabcan wareega koowaad hogaanka u hayaan. Sidoo kalena ogaada, daawadayaasha badan, labadan kooxood ma kala hari doonaan. Talaadada nagu soo foran waxay iska hor imaan doonaan Coppa Italia oo quarter finalkiisa ciyaari doonaan, ayadoo Mario Mandzukic kursiga keedka caawa uu soo fadhiisan doono. Dhinaca kale, waxay qodob ka soo qaateen, daawadayaasha qiimaha badan, kulan xiiso badnaay oo dhexmara Torino iyo Benevento, ciyaar 2-2 lagu kala tegay. Waa kulankii xalala ciyaaray oo lagu bilaabay Italian Serie A wareega 19aad.
Waxay kaloo La Gazzetta dello Sport qodob ka soo qaateen Edin Dzeko go'aan ku gaaray inuu kooxda Roma isaga tagayo haddii aan shaqada laga racdeyn macalinka lagu magacaabo Fonseca oo isku dhaceen. Waxayna u badan tahay kooxda Roma in loo dhiibi doono macalin Allegri. Roma maanta waxay la ciyaareen Spezia kulan soo geli doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kaleetana kooxda Roma waxay gacanta kusoo dhigeen Stephan El Shaarawy oo naadigan kusoo laabtay. Daawadayaasha qiimaha badan, Juventus markii aan akhbaaraadka kasoo qaateen waxaa qaybka La Gazzetta dello Sport in Juan Cuadrado kooxdan dib ugu soo laabtay, diyaar u yahay inuu caawiyo kulanka Axadda ciyaari doonaan. Corriere dello Sport markii aan firin waxay ku bilaabeen macalin Fonseca albaabka laga diraa si Roma u cistaan Dzeko. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen oo ka hadleen El Shaarawy kooxda Roma kusoo laabtay, maanta tijaabo caafimaad marayo. Sidoo kale waxay ka hadleen maanta oo la go'aamin doono andaatada ama wareegka waa Talyaaniga kooxdii kaalinta kood ku dhameysan doonta, ayadoo Milan haddii ay guuldaro ka fogaadaan ku dhameysan doonaan kaalinta kood. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Corriere dello Sport ninkii ahaa Ashraf Hakimi ku kacay kooxda kubadda cagta Inter Milan, maadaama ciyaaryahankan mushaarkiisa weli aan la siinin. Wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda Inter Milan oo bishan Janaayo gabagabada ku dhow mushaar aan la siinin, loona ballan qaaday bartamaha Febraayo in la siin doono. Sidoo kale tan ciyaaryahankan kooxdiisa Real Madridna lacagtii looga soo qaatay ama ahaan in qayb kamid la siinay ilaa hadda lama bixin. Marka waxaa la Hakimi mushaar la'aanna way ku dhacday, kooxdiisana lacagtii looga soo qaatay qayb kamid lama siin. Saa darteed waxaa la ciyaaryahanka wuu niyo jabsan yahay asagoo kaalintiisa qaadanaya. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Corriere dello Sport kooxda kubadda cagta AC Milan gacanta kusoo dhigeen Fikayo Tomori. Ciyaaryahankan waxaa lagu wadaa kooxda Milan inuu caawiyo, maadaama Milan mashquul xoogan dhexda haatan kaga jirto. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale waxay Corriere dello Sport qodob ka soo qaateen oo aan fiiri karnaa kooxda Lazio oo markaan doonaysa inay suuqa galaan. Waxay rabaan inay soo qaataan ciyaartooy kala duwan, maadaama dabcan loo ballan qaaday tababar Simone Inzaghi inuu dabcan gudoomiyaha kooxda Lotito ogolyahay bishan Janaayo laba ciyaartooy inuu soo qaato, xagaaga nagu soo foolo ciyaartooy muhiima keeni karo. Inzaghina haatan contractigiisa wuxuu gaarsiinayaa ilaa June 2023. Dhinaca kale markii aan fiirino Tuttosport ciwaanada ay sameynayaan waxaa qayb ka ah Arkadiusz Milik oo iska diiday kooxda Juventus, wuxuuna ku biiray naadiga Marseille. Milik wuxuu leeyahay Juventus inaan ku biiri waa rabay, laakiin wuxuu leeyahay waxaa ii suurtageli waa soo ka dhawaaji farsamo ahaan maamulka Napoli ii diideen. Marka wuxuu leeyahay ciyaaryahankan Bianconeri dooqayo koowaad ahay, laakiin wuxuu leeyahay hadda kama xumi oo wuxuu ku biiray kooxda Marseille. Juventus waxay ku dhow yihiin qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Scamacca oo kooxda Genoa weerar kaga ciyaaro. Haatan Tuttosport waxay leeyihiin Juventus iyo Sassuolo waa heshiiyeen, maadaama ciyaaryahankan Sassuolo milkiidiis ka leedahay, Juve amaah ay ku qaadanayaan. Xilli ciyaareedkan markuu soo idlaadana Sassuolo toosa lagu iibsan doonaa oo waxay u badan tahay 15 milyan ilaa 20 milyan oo euro in dabcan la siin doono kooxda Sassuolo. Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen oo kale Ibrahimovic oo caawa Milan hogaamin doono. Wuxuu rabaa Ibrahimovic ninka Swedishka inuu Milan ka caawiyo siday u noqon lahayn Winter Champions ama guuleystayaasha xilliga jilaalka oo wareeg koowaad ay ku dhameystaan. Sidoo kale tan wuxuu baadigoob ugu jiraa goolkiisii 500aad ayuu rabaa inuu ka dhasho kooxda Atalanta intuu professional football yahay. Marka Atalanta halis badan ay kala kulmi karaa Ibrahimovic oo caawa laba ujeedo u ciyaara: inuu Milan ka caawiyo ku guuleysiga wareeg koowaad horyaalka iyo dabcan inuu goolkiisii 500aad dhaliyo. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Inter Milan oo Udinese wajahayaan. Lukaku iyo Lautaro Martinez waxay rabaan inay garaacaan kooxda Udinese, kadibna waxay ku taamayaan niyad ahaan in AC Milan laga badiyo si ay dabcan ay ugu dhameystaan hogaanka Italian Serie A wareeg koowaad oo ay goal difference ugu qabtaan. Dhinaca kalena ogaada, Antonio Conte wuxuu ka fikiraa kulanka Talaadada ay wajahayaan AC Milan, waxaa macquul labadan weeraryahan midkood inuu nasiiyo, maadaama uu isleeyahay Talaadadana AC Milan ka badi quarter final Coppa Italia. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idlinana. Fadlan ogaada, barnaamijkeena hordhacan kaga hadli doonaa kulamada maanta la ciyaar doona. Macluumaad kasta kaga baahantihiin Premier League, Italian Serie A, sidoo kale FA Cup iyo kulamada kale la ciyaari doono, ayadoo Premier League hal kulan uu jiro. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.